Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Dhammaantiin baan idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, soo dhowaada. Aada iyo aad Axmed Ducaale waan kaa qaaday walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale dhammaantiinba rag iyo dumar meelaa joogtaan, Nuur waan idin wada salaamayaa walaalayaal. Runtii sidaan la wada soconnoba dee amaan media kala soconayba, maanta waxaa ka dhacayay gobollada Togdheer, Sanaag, sidoo kale Waqooyi Galbeed, Hargeysa, warar badan oo saasu inaguma seegana. Balse Cabdisalaan ahaan haddaan ahay, markaan u kuur galay wararka horta koowaad ee gobolkaygii aan kasoo jeeday oo Burco, magaalada Burco, gobolka Togdheer, runtii horta aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkaana waxaan leeyahay horta isdejiya, wax kastana qadarkaa ka weyn oo qadarka Ilaahay baa wax kastaba ka weyn. Tii allana waa meel kolley waxaanay nimankani qorshaysteenna waa meesheeda. In badanna waxaan waa wixii aan ka qeylinaya bay ahayd oon waqti badan aan ku lumiyey inay waxani sidan u socdaan. Doorashada iminka ay leeyihiin doorashaa dhacday, dadka codeeyey runtii 1 milyan may gaadhin. Isniintii baana la codeeyey oo codku dhacay, waxaana la bedelay xalay mooye habeen hore. Nin baana bedelay oo dunidan ama nin baa roga gebigeedaba Soomaali oo dhanna. Horta bulshada Soomaaliyeed waxay naga wada xumaaday runtii, madaxda naga xumaatay, laakiin shacabku meelay joogaanba waa shacab fiican. Majooritigoodu dadka shacabka waa dad wanaagsan. Kuwa iminka waqooyi joogaa si qurux badan oo gobonimo bay waajibkooda uga soo baxeen oo u codeeyeen. Waxaa lagu dul ciyaarayaana waa shacabka. Marka aniga horta Cabdisalaan ahaan shaksiyan waxaa Burco iminka ka dhacayaa si gaara bay taabanaysa, waayo labada daamood ee Burco dadku hadba sida u yaqaanaan galbeedka iyo bariga Burco waa labadan kasoo jeedaba. Hooyadayna galbeedka Burco kasoo jeeda ahayb ahaan, aniguna bariga Burcaan kasoo jeeda. Khasaaran lama doonayo, lamana jecli. Waxaa nasiib darraa maanta in raggii 1994-kii, dagaalkii 1994 dhacayay ee dhinacna abtiyaashay ku dhimanayeen, dhinacna adeeraday ku dhimanayeen. Tani maanta waxay xasuusinaysay ilaa caawa oon aad iyo aad uga xumay 1994-ki. Waan yaraa malaa 12 meelaha inaan jiray waan filayaa. Ninkaa iminka uu wax qarribaya ee Saleemaan Gaal la yidhahda, beenaal markhaatigiisuu fogaya. Waxaan u soo taagnaa anigoo yar oo dagaalkii 1994-kii uu isagu wato oo dabcan halkaa hodheelkaa Tawli la yidhahdo ee Burco ee laamiga Octoobar uu isagu ciidanka kala hagayo oo dhaqaalaha bixinayo oo uu yahay wasiirka maaliyadda oo uu ku dagaalamayo le gar iyo gardarraba dagaal baanu ridayna. Nimankaasu galbeedka Burcaan la dagaalamayna, kuwaa lala dagaalamayna waxay ahaayeen aniga dhinacaygun ba ahaan. Marka horta reer tolkay waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay, cuqubadaasna meelina gaadhsiin mayso. Maantana haddii cuqubadii laftigeedii lagu soo celiyo, waxay Soomaalida ku mahmaadaa karis xun iyadoona wax kula ninna nin kama dheerayn karo, ninna nin kama xoog badnaa. Ciyaalka yaraaye dhashay, Allahu mustacaan, 1994-kii ama wixii ka dambeeyey ee 98-dii dhashay aan xabadba maqlin, in maanta haddana xabad laga dul rido kii marka horeba dadkiisii intii soo hadhay ee markii dagaaladii laga soo bogsaday, dagaaladii hore ee iyagu laftigooda iska ehliga ahaa, uu haddana maanta uu halkii ka wado, horta waa mid subxaana leh. Waa nasiib darro dadkaa ku dhacday. Nasiib darradaana waxay noogu wacan nimankaa soo taagtaagan uune annagu maxaanu cunaaya 90 jirada ee meeshana dhaafila ubad iyo duni iyo Soomaali iyo waxay ka fekerayaan iyo bili-aadantinimo midna aan noqon. Waxaan markaa walaal idin siinayaa horta intaanan warqadahan la isdaamariyey iyo halkay ka yimaadeen iyo qorshayaasha aan idin siin wixii galabta ka dhacay Burco. Burco maanta markii la maqlay dabcan wada shaqayn la-aantii habeenadanba jirtay ee ku dhacday xisbigan Waddani oo sidan la wada soconnaba codadka si saxa u helay, balse dee dhaqaalihii la isticmaalayo inuu Sicid meesha marayo oo DP World meesha marayso oo Salebaangaal uu taladiiba saacaddan la hadlayana talada gebigeedaba Somalilandba Salebaangaal ba hayo. Dalkiiba wuxuu meeshiiba waxay noqotay Eeraan oo kaleba, waaba tabtii Eeraanba. Eeraanba waxaynu ku naqan laba madaxweyne, waa madaxweyne kale oo qarsoonba iyo Aamine Weris. Bulshadii markii halkaa maqashay warkaasu soo gaadhay, mudaharaadaa dhacay. Mudaharaadadii horta Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhaawacyo yaroo sahlan way jiraan, laakiin se dhimasho may dhicin ilaa hadda. Inkastoo ilaa imikadaa saacaddan la hadlayo mudaharaadadii iyo kacdoonkii uu Burco ka socdo. Maxaa weliba dheer, Saleemaan Gaal wuxuu amar ku bixiyey, amaradiisa waan idin soo wadaa habeenkii dhowta bixinaye, jananka ciidamada oo Taani la yidhaahdo. Siilaanyo waxay warskaamo halkaas ka fadhi adeer. Runna waxay tahay ninka la yidhahda Siilaanyo Saleemaan Gaal uu ka baqaaba. Saleemaan Gaal ninka la yidhahdaa meeshuu soo galo isagiyo Muuse Biixi haddii weliba jiibta iyo jaanta isla helaan waxaasuu gudaayay. Halkaa ha ka sugina cadaalad iyo nabad iyo waxa inay waxaasu dhacaan ha ka yaabina. Ninkaana horena aniga xalata dabcan idinku sheegi lahaa nin dee malaa reerkaygaayoo weligii bay laayna calaaba korkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ninka macangagisan reerkama soo marin. Xalata iga raalli ahaada, halmaan hadal kuma jiro. Mar aan ka hadlayey Ismaaciil Mire waxaan idhi airportka loogu magac daray Laascaanood baan maranayaa. Mar dambaan arkay commentiyada, inta badan ma eego. Airportkaasu waa ka Buuhoodle, sorry, oo halmaan bay ahayd markaan lahaa airportka Ismaaciil Mire waa kaa Buuhoodle ku yaal oo Carab Dheere waa ninkii u gabayey dee awaadhiyey lahaa ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa haloogaada. Waa gabaygii dee Carab Dheere. Carab Dheerena dee nin annagaa kibriyo isagoo laftigiisu cadaalad darru sameynaya. Cadaalad darradana Ilaahay baa neceb oo Ilaahay dulmiga uu diidaa. Qofka biniaadankaana inuu dulmiga iska diido. Wax allaala waxaa maanta Habar Jeclaan seesana majooritigooda yaanan Habar Jeclo dhan odhan, laakiin kuwa u jibaysan ee u qiiraysan Muuse Bixi baa soo baxay iyo Kulmiyaa soo baxay, cadaaladda way ka fogin, cadaaladdana dhinac bay iska dhigan. War cadaalad darradii 1994 ku dagaalanay nimankan intay ku samreen, nimankaa Garxaajis maanta way samreen, way ku sugeen wixii uu Kulmiya waxwaalaya, buuqaya, dalka burburinaya, in juuqiyo jaaq may ahayn. Kuwa laga fadhiyi waaya xitaa waxaabay ahaayeen intaa qaylinaya ama Axmed Silaayo marba maayadaa ku kicinaya waxay ahaayeenba ninkan la yidhaahdo ninkan dee idinku Mujaahid baa u taqaanaa, anigu maadhar baan u aqaana, Muuse Bixi iyo qoyskiisa ahaan. Inaad maantana godob kale ka gashaan oo godob kale la qaato, wallaahi inaanay raganimada meel laba ka soo galayn, dadnimadana aanay ku jirin. Marka caqligaagu uu liitaaye, horta raganimada soo baro, qiraalna ragguna inay wax isu qiraan baa qurux badan. Raggaasu gobonimay muujiyeen, maantana way tartameen, si qurux badan bay u tartameen, laakiin may qabanayn in warqado foojiriya inta lasoo qaado codkoodii la isdaamariyo. Burco markaan walaal waxa ka dhacay runtii saddex qof baa lay sheegayaa meelahaas inay ku dhaawacmeen. Saleemaan Gaal wuxuu amray ciidamadii bariga joogay, bariga ama eriyada Laascaanood ee dhulkaas oo dhan, waxaa la yidhi Burco yimaadaba. Iminka saacaddan waxa kala baxaya oo is haysta ciidamadii hore usii joogay Burco ee deegaanka ahaa ee kasoo jeeda ama galbeedka Burco iyo kuwii barigaba. Waxaana la isku jiray war dadka xabadda hoos ha ugu dhigina, niman gebigoodaba haliilaya oo lahayba ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan ninkan Muuse Biixi la yidhahdo maandarkaa lahayba oo iyaguna garya gardarraba ilan baashan cadaalad darrada leedama marba reero dhan isku raacaan niyo baasha cadaalad darrada leedaa xuma ayaa la keenay Burco. Dabeedna waxaabay kuwana yidhaahdeen kuwii waxay isqabsadeen deegaanka, war dadka yar rasaasta hoos loogu dhigin, kuwiina way joogaan. Burcana saacaddan aan la hadlayo way kacsan tahay, koonfurta Hargeysa kadaalik. Wedinka arkayey si gobonimo loo sharaf la intay Ceerigaababa ka soo baxeen, waa kuwii halkaa fariinta ka soo dirayay nimankii kale ee iyaguna reer Ceerigaaba ee Garxajisa halkaa degana. Warkanina war cad buu ahaa ilaa maalinta. Bal waxaan idin siinayaa macluumaad baan ka siinayaa si doorashadu u dhacdo ama sida codka loo wada haystaba. War goob kasta oo laga codeynayay waxa fadhiyey saddex inan oo muraaqibina oo midba xisbi ka socda, mid UCID ka socda, mid Waddani ka socda, mid Kulmiye ka socda, iyo qof ka socda, xubin ka socota commissionka, sidoo kale xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadii amniga ilaalinayay. Sanduuq kasta markii codbixintii dhammaatay halkiisa inta lagu tiriyey, inan kastoo muraaqiba codkii xisbigiisu helay gacanta ku haysta, waanuu hayaayoo dawahayay. Maxaa dhacay? Horta meesha lahdo Hargeysa ama Waqooyi Galbeed muraaqibiintii oo dhan gebigoodiiba badhna waxay xidheen, badh lacag bay siiyeen. Sanaaduuqdii laysku ogaa ee inan kasta waddan iminka codkiisii uu garanayaa toos baa loo haystaa. Meesha lahda Gabiilina iyadoo waabay ku galgasheenba oo Gabiilina dee maasha Allah dee waxa dhacday maasha Allah maba odhanaya halkaas waxaabay noqotay. Wadinka arkay inankii Xamse ee u ahaa kormeerka guud u ahaa xisbiga Waddani gebigiisaba in la xidhayba, oo taa iyada hadalkeedaba daaba oo wixii ka soo baxayay mar dambe waa tii la soo daayo si la doono laga yeelayay. Okay, xisbigan Kulmiye la yidhaahday Axmed Silaayna hal mar bay doorasho qabteen. Waxay ku canaanin jireen Daahir Riyaale oo aabihii dimuqraadiyadda ahaa ee halkaa meelahaas or ninka ragga waa in wax loo qiraa.
Marnaba kamay suuro galin wuxuu Silaayo uu sameeyey Daahir Riyaale Kahin, never muu samayn. Mar buu doorasho sameeyey, golihii deegaanku doorasho ka sameeyey Axmed Silaayo. Xaqsoor wixii lagu sameynayay waa tii warqadihii caadi loogu codeynaya laga soo wariyay dooxa Hargeysa. Okay, markay halkaa sheekadu maraysay waxaa dhacday, horta warqadahan baan idin siinaya halkan lagu soo sameeyey. Warqadahan codbixinta lagu codeynayay waxaa lagu soo sameeyey dalka laahdo Dubay. Dalkan Dubay laahdana shirkad ba iminka inoo soo dirsadeen Soomaaliya oo dhanba farabaas ku hayso la yidhaahdo DP World, oo hadda ilaa Kismaayo kusii socotaba. Iskama qaylina haddaanu nahay dhalinyarada dee Soomaalida wadaniinta, Boosaasaanu ka qaylin, waana laga hoos qaadi waayo, waabay qabsadeen. Berberaanu ka hadal. Waxaan ku canaananayaa abtiyaashay ama sideedaba dadkan wadani taageero oo dhanba gidigiinba, war markaan alaa ka qaylin aanad kulahayn, war Berbera nimankan la wareegay ee DP World, war ku kaca, war ku kaca, war balaayay soo wadaan, war dadkay madaxa isu gelinayaan, war dagaalay wadaan, juuq baad noo dhoweyda. Waxaaba ka kaalay warqadahan walaal. Markaa waxa dhacday, warqado hore u yaalay oo shirkadan Dubay ay diyaarada ku keensatay baa markii sanaaduuqdiiba Hargeysa isugu wada timi labadii habeen ee ugu dambeeyey, warqadahaasaabaa lagu bedeshayba dabcan oo lagu darsaday. Amarka ugu badanna waxa bixiyey, maantana waa if, berina waa aakhiro, Axmed Sinaayi uu ku dhiiran waayey in commissionka lala hadlo, la yidhaahdo lacag ka qaatan. Ninka waxa soo galay waa ninkii idin sheegayay habeen hore, xalay mooye, habeen hore gurigiisa inta laga soo dhaqaajiyey oo gelinkii hore is arkeen Silaanye iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu diiday waxa commissionka ku jira inuu qanco. Bal idinku u fiirsada, waayo shalay iyo maanta wixii ka horreeyey way iska caddayd inay guusha leeyihiin Waddani. Waxaana wax bedelmeen maantadan aynu ku jirtay na soo dhaaftay iyo isla shalayto, oo shalaytana waa markay subaxnimada uu Saleebaan Gaal meesha soo galayaba. Saleebaan Gaal amar wuxuu ku bixiyey jananka ciidamadana inuu ciidamada ka soo kaxeeyo bari oo Hargeysa iyo meelaha laga baqanayo koonfurteeda iyo Burco la keeno, waa ciidamadii bariga joogay. Commissionkana lacag la siiyo mid kastaba $130,000 khasab gariyo gardarraba, lana soo saaro ninka la yidhaahdo Musabix. Waxaana taa ku qanacsan oo kuna faraxsan Niiro la yidhaahdo inuu Siciid oo isna lacag la ordaya oo galbeedkaa kasoo jeeda malaaba Musabixi isku family yihiin, mid Maxamuud Xaashi la yidhaahdo oo ah raggii 1994 dagaalka ridayey oo isaguna ragga dagaalkaaba. Warna sidarrada dadkaa ku dhacday dee Ilaahay dee ummaddaha soo hadiyey. Silaanyo markaa walaalayaal, Silaanyo waa laga adegi nin kastooba kusii xoog soo toos iyo islaantan uu qaba ee la yidhaahdo Aamina Waris, oo mararka qaar niyo dumarka maan ka hadli jirin, laakiin dumarka laftigiinu idinka qudhiinu markaa doontaan habaar baaba noqotaanoo dee waa laydinku soo habaaraa malaa dunidii. Iyo Aamina Waris oo caddaymaheedan aan hayo inaanay meeshaba ka dhaqaaqdaba, dhiil hoose la wada galay iyadiyo Saleeba ninka la yidhaahdo Muuse Bixi iyo inankan yar ee inanta ka qaba ee la yidhaahdo Baasha Morgan. Talada gebigeeduba kuwaasay ka godaa, gacanta bay ugu jirtaa. Commissionkiina wedinka arkayey markaan ku lahaa shalayto qaar baa yidhi waa la dharbaaxay. Lama dharbaaxine, si toosaa loogu hanjabay. Ninka qura daacadda ku jiray Siciid Cilmi Roob, Siciid Cali Muuse buu ahaa ninkii wariye ahaan jiray. Maanta wedinka arkayey luuqadii buu inoo bedelayba, khasab baa lagaga dhigay luuqad kale oo tuu shalayto ku hadlayay aan ahayn. Bal iminka mar dhaweed buu hadlayay, wuxuu lahaa weli tirintii cododku ma dhammaan. Markii iminka uu hadlay haddana baalkii, Allahu mustacaan, Ciro ayay mar dhaweed intay soo hadleen. Waxaad arkaysaa halkan wax in iyagu macal iskhilaafsan yihinba. Kii kan u guddoomiyaha ha aaminine ee guddoomiyaha run baan idiin sheegaya anigu. War adeer, dar Ilaahayba daacadnimaan idinkula hadlaa. Reer Wadaniyow, caawa haddaan dee abti dhahdana waa caadi, anu laba dhinac baa kasoo jeedaa, kuwana dee idin waalayaana waa adeeraday, kuwan kalena waa abtiyaasha. Ninkan commissionka doorashooyinka ee shaaribaha waaweyn leh wax jira ma aha, waana qof la laaluushay oo lacag qaatay, kaa isagana cadaaladda ka sugina. Siciid Cali Muuse ugu dhadhawaa. Siciid Cali Muusena waxa lagu war saaxib, meeshan wax kalaa ka socday, ma fahmaysidii. Waa kii markaa maanta isagoo hadlayo luuqad kale bay nagula hadlayba. Degmooyinkiibaa socdo. Shalayna muxuu lahaa? Wuxuu lahaa Allah mustacaan, waanu soo gebagabaynaynaa midhkaasna kaana meeshaa ku qabsada. Amarkaa ugu dambeeyana taasaa kaasaa bixiyey. Aamina Waris qof kastoo ama reer Hargeysa ama Soomaaliyeed uu garanaya. Hargeysa waxay lahaan jirtay iskuul la odhan jiray Women's Club, oo waagii Ingiriiskii mana la dhisay dabcan, oo dumarka wax lagu beri jiray. Iskuulkii maanta iyadaa lahoo dabaq baabay ka taagatayba, dabaqa iyadu leedahay ayay ku leedahayba. Bal marka DP World, Aamina Waris oo ku lamaan inankan Baasha Morgan ee inanta ka qaba. Baasha Morgan waa kanay safiirka ka dhigteen Imaaraadka.
Meel allaala meeluu ka soo baxay halkaa inantaa u guursaday mooyaane, wax kale oo dhan SNM baynu ahayn. War haddaad SNM ahaydeen, xitaa waxaan weydiinayaa caawa bal su-aal kuwii SNM. War SNM ma waxaa u dagaalamayseen Baasha Moorgana dekeda Berbera waxaa ku yeesho oo dhiiggiina u daadinayso siyaa dowladdii ku burburiseen? Ilmacaa dowlad baa naga burburiseen oo dowladdii Soomaaliyeed ee Burcaad naga burburiseen, Hargeysaad naga burburiseen. SNM ma waxaa u dagaalamayseen Baasha Morgan ha idin xukumo, Maxamuud Xaashina ha idin xukumo, Allahu mustacaan ninkan la yidhaahdo, Allahu mustacaan ninkan la yidhaahdo Aamine Warisna Womenis Clubka ha qaadato, ninka la yidhaahdo inuu Siciid shirkadaha oo dhan isaga ha loo furo, Muuse Bixi oo saraakiisha SNM taariikh badan oo ku lahaa baanay jirin oo gebigiisuba maafiya ahaana ha idinku amar ku taaglayo, Saleebaan Gaal oo mar dambe idinku yimi SNM oo gebigiisuba ka taliya inuu wax la burburiyo mooye, intaasu ma intaasaa u dagaalamayseen? Talabaad, SNM waxay u dagaalamaysay inay laba reer ay, Allahu mustacaan, xilka isku warwareejiyaan oo idhahdaan galbeedka, waqooyiga Hargeysa iyo bariga Burco. Si qaawan baynu wada hadlaynaa. Ma SNM ma waxay u dagaalamayseen marna Habar Jeclaa madaxweyne noqonaysa, marna Sacad Musaa noqonaya, cid dad kalena daawadayaal bay noqonayaan oo markay soo baxaanna codkooda waa la boobaya, waa lagu shubanaya. Taasuna adeer dee mid haddaad dee aqbalaysaan, bal xitaa mucjisooyinka kale jira oo dadkani aanay arkin. War ma annagaa waalan se iyagaa waalan? Ololaha maalintii dhaweedee lagu jiray in yar ka hor, Sacad Cali Shire wuxuu saxeexayay oo uu DP World u saxeexayay free zonka dekadda Berbera. Way daawanayaan waxaas oo dhan. Waxaa marka lagu dul sameynayay aad soo taagantahay baad leedahay cadaalad baan ka sugayaaba. Ninkan ma isaga inuu tagaba ugu talagalayba? Waad iska wareeraysaa oo wadani baane waa lagu waad guulaysatay. Waddani waa run, codkii waa lagu siiyey, ummaddu isbeddel bay doonayso. Dee 7 sanay nimankan ay waxyaabaha dadkan nimankan lagu nacayna laba mid baa runtii, laba qodob baa xisbigan Kulmiye ummaddu u nacdoo laga soo horjeestay. Waa ta koowaadee jeegaan wax la yidhaahdo. Jeegaan xisaabtaba meelay ka soo gashay baan la garanayn oo jeegaantu waxa weeyaan waa Habar Jecle iyo Habar Yuniso Siilaanyo sameeye waxa dhahdo waa waxaan roob ku samaysmo, jeegaan bay ugu magac daray. Horta waa qodobkaas, qodobkaas waa mid. Waxa kale oo shacabku ay kala dooranayeen shakhsiyadda labadan qof ee tartamaya, shakhsiyaddooda. Shakhsiyadda Cabdiraxmaan waa la arkayaa, gaal iyo islaamba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ninay ka nabad gasho carabkiisa iyo aadinkiisaba oo aan siyaasigaa degan iyo nin afkuun taagayo oo kelmadda ka soo baxdaana kelmad qallafsan oo dagaal, cunsuriyad, boogo la damqayo. Anigaa waxaa sameeyey tusaale ahaan beri dhexdaasoo reer Khaatumo ay ku shirayeen meesha laga Taleex. Waa war sugan. Wuxuu halkaa ka yidhi shirkii Taleex ka yidhi kelmad aad iyo aad baan uga naxay. Afqadhuun bay isula tageen buu yidhi, afqadhuun bay halkaas isula tageen, waxba ma samayn karayaan. Waa markii Khaatumo ay Taleex ku shirayeen. Kelmad kastoo ka soo baxda 1994 waa ninkii lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Okay, maalmihii dhaweeduu shaanida qarxinayay markii uu Hargeysa ka hadlayey waa kii lahaa kuwii markuu la hadlayay bahalkan ay sheega, Allahu mustacaan, ninkii la odhan jiray Inan Waracadde wuxuu kula hadlayay uu idinkii maqlayay. Marka codkii Dhulbaantoo dhanna runtaa fiican Waddani bay u codiyeen. War dadku ma jin baa iigu xagay codkan ka keeneen? Dhulbaanta Waddani buu u codeeyey ilan waxaan way soda garanaa, waa wax yare. Habar Jeclo kala baroo bar baa Waddani u codaysay, Garxajis oo dhan baa Waddani imka ahaayo u cid baan dabcan u codaynin, Samaroon oo dhan baa u codaysay, qabiilkiisana bar ka helay. Warqadahan inay warqado foojiriya ku shubteen way iska caddahay, laakiin waxaan leeyahay nabadgelyadan idinkay dan idinku jirtaa. Wallahi idinkiina dhaqaalaha haysta ee tijaarta noqdeen ahnaxay ayay nabadgelyo dan idinku jirtaa. Nabadgelyada way ka shaqeeya. Haddaa ka shaqayn weydaanna, Saleebaangaal iyo Siilaanyo mar horaa waxaan intaa samayseen iyo sale weliba intiinana wada socotaa labadan iminka hadduu yahay Muuse Bixi iyo ninka la yidhahdo Saleebaangaal, gebigoodaba waxay ahaan labadii dagaalkaba ridayba. Idinkiinii dagaalkaba riday ee 1994 dhibaatada geystayba haddana maantana dadkii dhibaatada kale ugu sii darayaba. War caqliga iyo garaadku haydan shaqeeyo. Saleebaanoo go-aanadan ka noqo aad leedahay, commissionkana khasab lacagta ha qaataan. Lacagtana ina Siciidlaa ordaya iyo lacagta laga soo qaaday gabadhan Khadraxayd ee kasoo jeeda uu qabo madaxweynahan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geli iyo waxaan DP World idin siinaysaad ka qaadanaysaan ee aad dhulka iibsin. DP Worldna dagaalka waxay la gashay xisbiga lahado Waddani, waayo xisbiga Waddani wuu ka biyo diiday heshiiskan DP World ay shirkadda ay kula wareegtay Berbera iyo badda iyo ay marba meel ugu saxeexayeen, way ka biyo diideen. Oo xisbigan la yidhaahdo Waddani Heshiiskaa wuu diiday. Laakiinse Kulmiye dee maxaa waaba Kulmiye sheer baabuu leeyahayba, iska daaba inuu la yeeshe sheer, inuu ogolaaday wuxuu sheer kula yahay dekeda Berbera DP World. Haddaad dad wax maqlaya aatiin, ummad yahay, qof kama hadli karo. Wallahi waa anigu sababtaan uga hadlayaan idiin sheegaya. Haddaba haddaan Cabdisalaanahay, habaar bay dee imika igu soo wadaanay oo wixii kaleo dhan waan isla soo dhaafnay, cayo waan isla soo dhaafnay. 7 sanaan ku xidhayna, mana idin imanayaba oo halkaa aan ogay inay sirdoonkooda 7 sano hadduu yimaado Cabdisalaan Gentleman, sawirkiisu u yaallaa Hargeysa airport. Wallahi Burcaan imanayaa, meelaha kalena aniga Hargeysa dee Musabixi, haddaad dee Musabixi oo shaqaysaan baan dee umalaynayaa oo gebigiinube idinkaa Musabixi ka boqo idin haystaan. Okay, haddaad ummad yahay dad wax maqlayaa tiin, shirkaddan DP oo la yidhaahdo 4% ayay ku leeyihiin, si gaara ugu leeyihiin qoyska madaxtooyadu. Sacad Cali Shirana in yar buu ku leeyahay qoyska madaxtooyadu. Waayo waa inankan yar ee la yidhaahdo Baasha Morgan, waa islaanta Aamina Weris, waa Allah mustacaan, waa waxa weeyaan waa Silaanyo oo dee madaxweynaha meesha ka ah oo isaguna dee kula jiraba, oo isagoo habeenkiin wax laga seexaba waxa noo seex Saleebaangaal oo aan ka marnaynba. Ninkan Saleebaangaal gebigiisuba Muuse Bixi maalintii dhaweeda ugu dambeysay isna Dubay tegey, wuxuu ogolaaday DP World heshiiskeeda inaan waxba ka bedelinba. Habar ba iska howlee heelada inoo tuma oo idinka arkayay ololaad ku jirteen beenaala markhaatigiisu fogeeya. Maalintii ugu dambeysay Sacad Cali Shire free zonkii ugu dambeeyey u seexayba, doorashana waa lagu jirayba. Bal yaa u sheegay inay soo noqonayaan? Bal sidee buu heshiis ula gali karaa xisbi tartamaya oon markaa xilkiiba ahayn? Sidee buu u tartami karaa oo sidee buu wax u saxeexi karaa? Yaa yidhi adeer waan dee Habar Jecla iyo dadka maalayacniga anigu adeer lama sheekayste, cay baad ka adegtiina dee cayda ragnimada ku jirta adeer. Haddii ragnimo idinku jirto waxaad maasha Allah aad odhan lahaydeen oo aad ogolaan lahaydeen in doorashadii laydinka helay. Marka ogaadoo ku seexdoo kusoo toosa, Muuse Bixina khasa madaxweyne ku noqon maayo, Saleebaan Gaalna sii fadhihi maayo. Sheekadii horena way dhammaatay, dadkanina maalayacni ku dhiman maayaan. Habar Jecla dambana kuu dagaalami mayso Muuse Bixiyo, Silaayna Habar Jeclada ma laha. Dhaqan baa la isugu tegayaa marka dambe. Halkaana waxaan leeyahay tolkay, haddaad waalantiinna dee waalnaada oo mar labaad cidna ka adkaan maysaan oo awal horeba inagii Burco la isku wareeray, markii dambe inaguna Yurub aadnay, kuwa kalena ay aadeen Oodweyne, ama tiibaad dee la iman doontaan, ilaan cidna kama xoog weynidin cidna. Hubkan yaree malaa aad isku haleynaysaanna iminkaba caawadaaba waxaa laga sheegaya in ciidamadii kala baxeen Burco, laba la kala noqdeen. Arabna kuu dagaalami maayo. Musabixina waanu garanaynaa iyo meeshuu degan yahay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galaba waa la garanaya, isaga kuwa ku xeeran iyo kuwa la haybtaaba. Dagaal hadday noqotona adeer waa laysa kiina celinaya, cadaalad darrana cid idinka yeelamayso. Dadkaana waxaan leeyahay Hargeysa iyo reer Burcana waxaan leeyahay abtiya isdejiya, qadarkana aamina, waxbana waxaan idinkuna aada isugu sii weynina, waana la arkaya cadaalad darrada laydinku samaynayo. Haddaad dee ka boodaanna yaan xisbigana haynooga dhigina abtiyaal xisbi reer. Intaasuna waa iga dardaaran aan abtiyaashay. Waddani dadku way jeclaan, iska daa Waddani Isaaq, iska daaye Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, Soomaali meel lamay kala tagine ayaa idin jecel. Quluubta ummadda o dhan baa la jirtay, si qurux badan oo wanaagsanna waxba od u wadeen. Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo dadka taageero o dhanna dad bay ahaayeen. Anigoo ku jira bay isleeyihin Facebook ka bedela, ree Ilaahay garanaya nebigiisa Maxamed. Bal waa noocaasana seesanaa ka warrama. War adeer baalkan mar horaan xidhay wallaahi, anoo imika lifekaasaa ugu jira ayaa la isidhi Facebooka ka bedesha. Koodhka ma kuu soo diraa? Dee koodhka anoo kuu soo dira mayo, wallahi idinka bedeli karana, ma isku wareeraynaa kuwan. Marka abtiyaashana waxaan leeyahay abtiyaal idinkuna isyara dejiya oo kan yara daaya hadalkaa yara reeraysan, dhaqankay tegaysaayoo Salabaangaal iyo Silaanye iyo Inaaw Siciid iyo haddii ay Musabix iyo qaab siyaasadeedsan iyo shirkaddan la yidhaahdo DP World lacagta siinaysa, haddii ay la timaado qaab dee tuugaysiyo siyaasadaysan oo ay xeerarkii doorashada laga baxo, xeerkii dhaqankay tegaysa. Isaaqna laba ka xeeran, qabiilna qabiil ma odhan karo anigaa dabcan dadka madaxa ka haysanayo annagaa laynayno oo waxaasuma shaqaynayaan. Waanan aad iyo aadna waan uga xumahay qofka dee isagu qabiil watowna aday kuu taalla. Anigu Burca Burcaan ahay, Burco dhalad Labada dhinacee Burco baan ka soo jeeda. Ka xanuunsanaya barigoo qura eegayowna, adigana run baan kuu sheegayaa, weynagii sugin. Maxaa dagaalka muxuu ihi ninka nabadda diidow, maxaad dirirta ku ogta? Warso inagii sugin. Ma innagaa cid ka adkaanay markii aan Burco dagaalku dhacay ee aynu dhinac iska wada marnay? Sonnigii maxaa yiri waanu ku qaxayn sute halkaa innagaba miidkeena halkaa la wadhay ee ma nin baa ninka adkaaday? Markii dambe maana loo soo barin nabaddo innaga xitaa guryaheeniin oo dhan lacagta laaluushkana lagaga qaadin oon lahayn markaan Yuriga ka soo guuranay waarhoo intan oo gurigayga ii sii daa adeer. Haddaba Habar Jeclay iyo Sacad Muusow, aniga dhinaciina aakhira la dhigi maayo. Sacad Muuse aniga waxba igama gelin, ninkaad waali karaysaan waala ee idin raacaya. Laakiin Habar Jeclo waxaan leeyahay, weligiinba godob baa iska qaataan. War rag baad ahaan jirteen ama dagaalama oo ahaan leh, laakiin ilaa maalintii Siilaanyo taladaa idiin qabtay iyo Saleebaangaal kob cagaar lowlahay maynaan ka soo durdurin. Godob uun baynu qaadanaynay, kalshaalaanu ka qaadanaynay, 94 baynu qaadanaynay, waxaynu qaadanaynay. Allahu mustacaan. Waa jimce walaale, waa jimce. Anigu jimca waxba igama galan, dadkaasaan dee wacdiyaya. Dee dagaal baabay u diyaariyiin, waxbay kordhanayaan ba khasab baa Kulmiya ku soo fuulayaan. Waarada dagaalka adigaaba yaa kaaga inag wixiinuba doon harag baynu wada saaranahay. Marka dagaalkanaad leedahay dagaal buu ku fuulaya iyo ninkan dagaalka doonaya, kan kale muxuu yihi? Kan kale ma faruu barur ku sitaa? Dee haddaad dagaal dhaco adigana khasaaraa kugu dhacaya, kan kalena khasaaraa ku dhacaya. Xaaladda hala dejiya baan leeyahay. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil kuma wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ninna ninkama xoog badna, khasaaruhuna wallaahi wuu inagu wada dhacaya. Marka waxaan leeyahay ummadda halkaa ku nool ee abtiyaashiina waxaan leeyahay, abtiyaal, idinkuna baasha reer ha ka dhigina. Dabcan dee idinkaaba dad badan idinla socdeeyey, kuwan kala reeray waxaa isku soo koobay. Waxaan leeyahay nimayahow, naga joojiya colaadan aad iminka aan loo baahnayn ee weliba nimankii dhagaraysnaa wuxuu ihi maadigaagii doobta lahaa ee dibdaabyada geystay baan weliba doona ogolayn. Nimankiinii hore dhibta u geystayow, horumar labaad ha geysanina. Taariikhdu way isqoraysaayo raggii 1994 dagaalka riday baa jir 1994 kii mar labaad ummadda ha ku celinina. Dadkan talabaad bal waxay isdhaafinayn xitaa waa lala joogay, waa la ilaalinayay. Maxaa dhowrkan casho gaadhsiiyey dadkan? 1 milyanba may codayn. Markaa ummaddan waxaan leeyahay ku nool caawa waa jimce, kolley waan u ducaynayaa. Allah raxmaankaa towfiiqda ha waafajiyo, Allah raxmaankaa ha inaga kala qaboojiyo, Ilaahay kuwaana ha naga soo qabto dagaalka iyo dhibaatada wada. Salebaanna waxaan leeyahay, war waxaanaad samaynaysid niyow qof kastaaba ogiya, waana lagula socdaa ilaa janankanaad taanina. Waxaan leeyahay dee Salebaan Gaal madaxweyne maahee, madaxweynea jiray, ha qaadanin dabcan talooyinka uu ku siinayo iyo go'aanadan degdegaad qaadanaysid. Adiga qudhaadu haybbaa taho, waan ognay inaad madax meeshu marka horeba qabiil bay baashan qabyaalada lahdaana waa basal, way sii dhilantaa. Iminka waxay maraysaa laba yaroo reer oo dabcan oo meelo yaroo hoose sii maraysa. Ka daaya baasha reeraysiga. Baasha hadday cadaaladda ay cadaalad waxba ku iman waayaan, waxba adeer looma baahna inaydun warqadahan yarar ee aad ku codeysanaysaanna aad ku darsateen in Dubay lagu soo sameeyey oo ay foojar yihiin. Qof kastaaba wuu la socday, wuu ogyahay. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan uga xumahay waxaa Burco, inkastoo dabcan aan mar labaadna ducada ugu celinayo, waayo caawaba Burco way kacsan tahay. Saddexdaa qof baa dhaawacmay, laakiinse kacdoonku wuu jiraa, waana kii guddoomiyuuna hadlay. Dee beritana bal waxaa la arki doonaa waxay ku hadlaan nimankan loo xil saaray, inkastoo anigu aanan kuwaa ka sugaynin cadaad, waayo caawaba uu dafiray wax cad oo saxa buu dafiray markiiba kii guddoomiyaha commissionka ahaa. Warqadahana waa warqado dhaba oo xaqiiqa weeyaan oo sugan. Warqadahan wax laysku daamariyay. Markaa ummadda Ilahay waxaan leeyahay, meelaa ku sugantihiinba jimco wanaagsan, hana loo soo duceeyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna halkaa wada jooga ee Burco jooga. Siiba aniga gaar ahaan ha laygu soo duceeyo dadkaygii oo labada dhinac ee Burcaba, maasha dee aan kasoo wada jeedo oon aad iyo aad uga warwarayo oo ay taabanayso, waayo Burco waa magaaladeydii, waa meeshaan ku dhashay, waa meeshii hooyaday kasoo jeeday, aabahayna kasoo jeeday, waana magaalada dabcan, waana magaalo sensitive balse dulqaad badan. Laakiin se haddii lasoo gardaraysto oo loola yimaado iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba walaal oo loola yimaado dee wax ka baxsan anshaxa caadiga, Burco way kolley sensitive weeyaan. Burco waanu sognahay reer Burco, maasha Allah. War adeer, hebel baa guulaystayda maalayacniga looma baahna. Hadduu guulaystay dee cidduu xukumi karayo, cidna cid khalad adeer iyo xoog kuma xukumi karto. Marka ummadda waxaan leeyahay, walaalayaal, dadkeenna aynu soo ducayno oo aynu insha Allahu tacaala nimankaana in Ilaahay inaga qabto. 30-ka sanona soo hortaagnaa, 27-ka sano iyo 27-kaa sanaba Dhibaatada iyo dagaalka unu soo taagan ee waaweyn ee aan xishoonayn ee damacan ummaddii madaxa isu gelinaya. Waan arkaynay wixii socday dhowr iyo labaatanka cashaba, waxay ahayd uun intaasun bay socotay, laakiin dadku way dadaaleen. Dadkuna maasha Allah waa dad wanaagsan oo si qurux badan oo gobonimo leh oo sharaf leh ayay sameeyeen. Ilaahay aydan karaameeyo dhammaantiinba. Asxaabteeda wixii akhbaaree dambana haddii Ilaahay ka dhigo waan idin soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.